Kala fadhigii afraad ee guddiga Machadka Shaqaalaha Dowladda iyo Machadka Shaqaalaha Dowladaha Hoose ee dalka ayaa maanta shir uga furmay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Kulankan ayaa si weyn loogu lafaguray dhammaystirka qaab dhismeedka machadka iyo sidii loo midayn lahaa tababarada shaqaalaha dowladaha hoose ee dalka. Waxaana kulankani goobjoog ahaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, agaasimayaal, qaar ka mida maayirada dalka. Barbilowga waxaa shirka ifafuray guddoomiyaha gobolka Awdal.
Boodhkanu mid loo baahnaa buu ahaa, waayo wax isku xidha gobolladeenna iyo degmooyinkeennu maba jiro oon boodhkiinna ahayn. Waxaa kaloo dhan way filiqsan yihiin. Insha Allah khayr badan baanu idinka rajaynaynaa. Waxyaaba badanna waxaanu jecel lahay inaa hoos u eegtaan oo ku saabsan dowladaha hoose. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay ahayd hawsheedu inay kobciso dowladaha hoose. Waxaad se moodaa inaynaan isla haysanin. Markaa khayr badan baanu idinka rajaynaynaa. Degmooyinka howlahoodu inta ay inoogu muuqdaan way ka ballaadhan yihiin, waayo bulshaday toos ugu xidhan yihiin. Marka waxaanu idinka rajaynaynaa in wax khayr badanoo horumariya dowladaha hoose iyo xidhiidhkaa dadka inay idinka soo baxaan. Shirku wuu inoo furan yahay. Waxaanu idin leenahay innaa fataxna laka fatxan mubiin.
Dhinaca kalena maayirka magaalada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xade, ayaa ka hadlay ahmiyadda uu kulankan uu xambaarsan yahay.
Miitinkani waa muhim, waxaanu muhim u yahay kala xuqaadashada iyo isku xidhnaanta hay'adaha, hay'adda shaqaalaha iyo tan dowladda hoose, oo ah in la develop gareeyo sidii la isugu xidhi lahaa ee loo wada shaqayn lahaa. Runtii waana mid kolley wax badan wax ka bedeli doonta habka wada shaqaalaynta ama nidaamka wada shaqayneed, in wax badan lasla gorfeeyo, lasla meel dhigo nidaamka ugu wanaagsan ee ugu sahlan ee loo wada shaqayn karo hadduu Ilahay idhaahdo. Waan ku faraxsanahay anu kolley maanta halkan waxaan ku lahaa un hadal badan kuma lihi. Waxaa jooga guddoomiyihii. Waxaan hadalkayga uu ku kooban yahay soo dhoweyn, inaad ku soo dhoweyno magaaladii nabadda ee Boorama, oon ilaahna soo dhowaada. Hawshanna Ilaahay idinkii waxaan ka rajaynayaa maxsuulka soo baxa inuu noqdo wax ka muuqda degmooyinka.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Mudane Farxaan Aadan Haybe, waxaana uu ka dhawaajiyey.
Runtii sidaa la sheegay, kalfadhigani waa kii afraad ee xubnaha boodhka ama guddida hagta siyaasadda lagu maamulo maxadka shaqaalaha dowladda iyo maxadka shaqaalaha dowladaha hoose oo isku sidkan. Sidaa la sheegay, kii hore wuxuu inooga baaqaday coronaviruska oo duruufihiisa lahaa. Kan waxaynugu talagalno halkan u nimi magaalada Boorame wakhti gaara laysu helo, maadaama dhammaan xubnaha halkan ka socdo oo dee mas-uuliyiin qiimo badan leh, khaasatan maayaradu howlahoodu aad isaga badan yihiin, agaasimayaasha guudna howlahoodu aad iskaga badan yihiin, xafiisyada xafiiskaygani iska howlo badan yihiin. Markaa wakhti badan aan laysu helayn, si fursad laysugu helo oo si wanaagsan laysula jaan qaado, la ogaado wixii la qabsoomay iyo waxa u baahan in la qabto. Kalfadhigan iyadoo oo warbixinaha aynu kala dhagaysan doono iyo dadaalada la sameeyey iyo waxa u baahan 6da bilood ee soo socda inaynu qabanno iyo ku talagalka mustaqbalka.
Cabdirasaaq Cumar Micad Awliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.